Kadib markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kusoo guuldaraystay safarkiisii magaalada Kismaayo iyo la kulanka Madaxweyne Axmed Madoobe, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u yeeray saaxiibadiisii siyaasadda, wuxuuna uga warbixiyey socdaalkiisii Kismaayo, wixii uu kala soo kulmay Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, iyo weliba inuu go'aan ka gaaray Jubbaland iyo Axmed Madoobe. Muxuu yahay go'aanka Madaxweyne Xasan Sheekh uu hadda ka gaaray Jubbaland? Waa wejiga labaad dagaal siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid xabad ah uu doonayo inuu ku qaado maamulka Jubbaland. Barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Axmed Maxamed Islaam wax loo yaraystay ma jiro, nuuc kasta ayaa lagu weeraray. Waa la cunaqabateeyey oo dhaqaalihii uu xaqa u lahaa baa laga hor istaagay. Dhowr jeer baa madaxweyneyaal lagu dhinac dhisay. Waxaa la isku dayay in xildhibaanada Jubbaland qayb ka mida ay madaxtooyadu hanato. Dowlad kasta oo Villa Soomaaliya tagta, Axmed Maxamed Islaam wax aynan ku samayn ma jiro. Haddaba haddii weji kasta Axmed Madoobe inta lagula dagaalay waxba looga qaadi waayey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka hadda wejiga labaad uu doonayo in uu siyaasad, dhaqaale, xabad uu mar kale Jubbaland la aado, maxaa ka dhalan kara? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa. Shacabka reer Jubbaland ayuu mar kale Xasan Sheekh inuu kala qaybiyo doonayaa, weliba gaar ahaan dadka reer Jubbaland ee Geda ku dhaqan. Wuxuu rabaa mar kale inuu garaaco durbaankii Mareexaanow Ogaadeen iska dhiciya. Haddaba reer Gedo ma waxay noqon doonaan kuwo fahma qorshaha iyo damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mise kuwa bohosha ku dhaca oo marka ugu dambaysana xaalku uu ka gaaro meel xun, iyo weliba in ay noqdaan kuwa mar walbaba loo adeegsado weerarka Jubbaland, wax faa'iidaana aynan kala kulmin dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya? Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa. Axmed Maxamed Islaam haddii madaxweyne laga dhinac dhiso oo la yidhaahdo Garbaharey baa lagu dhisayaa madaxweyne Jubbaland, muxuu kaga duwan yahay madaxweyneyaashii Kismaayo gudaheeda dhowr jeer lagu dhisay, ugu dambaynna uu keligii ka soo haray? Ma la iloobay in ka badan sideed madaxweyne in Axmed Madoobe la dhinac dhigay oo Kismaayo gudaheeda ay iska sharaxeen oo ismagacaabeen oo isku caana shubeen oo ugu dambayn uu keligii ka soo haray? Madaxweyne Xasan Sheekh maanta talow haystaa, laakiin berito talada gacantiisay ka baxaysaa. Waxaan iftiimi doonaa duulaanka wejiga labaad ee kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay hadda isku diyaarinayaan. Saaxiibada Xasan Sheekh qayb ka mid a way og yihiin in aan Axmed Madoobe waxba looga qaadayn dagaal labaad haddii lagu qaado, laakiin waxay leeyihiin annagu dhaqaalaha noo daran, lacagtan odaga ka cunaynaa, lacagaan ka samaynaynaa maahane, annagoo waan ognahay in Madaxweyne Axmed Madoobe aan dagaal waxba looga qaadayn. Haddaba kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda og in dagaalkan uu fashilmi doono ee dhaqaalaha keliya ka eegaya, ayaguna xaalkooda halkeebuu ku biyo shuban doonaa? Intuu barnaamijku socdo waxaan si gaara u dul istaagi doonaa, weliba aan falanqayn doonaa xaaladda Jubbaland, marxaladda maanta iyo halka ay arrintu ku socoto, talooyin fara badanna u baahan maanta. Dowladihii kale dhexdhexaadinayay Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud maxay iyaguna ku qanacsan yihiin hadda? Ma in la dagaalamo oo Axmed Madoobe dagaal uu Axmed Madoobe kadhana lagu qaado oo uu Xasan Sheekh Axmed Madoobe iska dhiciyo, ma taasay ku qanacsan yihiin? Ma in wada hadallada la sii wado oo dal shisheeye la isugu geeyo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh ay ku qanacsan yihiin? Dowladaha Kenya, Etoobiya iyo Imaaraad ayagu yay la safan yihiin? Waa calaama su-aal iyaduna u baahan in wax badan laga yidhaahdo. Madaxweyne Xasan Sheekh ma aha siyaasi aada u fakara, maba ahaynba marka koowaadba in wadahadallada Kismaayo uu og yahay in guuldarro ay ku dhammaanayso uu la tago fikradihiisa qayb ka mid a. Waaba u jeedaa in Axmed Madoobe aanan aqbalayn ka tanaasul madaxweynihii Jubbaland ee lagu doortee. Muxuu Madaxweyne Xasan Sheekh isku ceebeeyey? Maxaa ku kalifayna inuu madaxweynuhu u bareero kelmadda ah ka tanaasul xilkaagii hore? Ayadana waa su-aal shucuubta Soomaaliyeed iyo shucuubta reer Jubbalandba ay qabaan, jawaab qeexanna ay kaga baahan yihiin warbaahinta u dhuunduleysha arrimaha siyaasadda. Qodobada iyo qodobo kale oo xiise leh oo marxaladda Jubbaland iyo Villa Soomaaliya quseeya ayaan barnaamijkayga kugu soo gudbin doonaa. Taariikhdu waa 7 bisha 10aad 2025. Waa barnaamijkii koowaad iyo jadwalkaygii maanta.
Channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn ood horey noola joogtay YouTube-kan Aftahan Production, waad mahadsan tahay la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada ka baxa YouTube-kan Aftahan Production. La soco, haddii aad iga weydo YouTube-kan, waxaa jira YouTube labaad oo aad barnaamijyadeeda ka daawan karto. YouTube-kaasi labaad waxaad ka helaysaa barnaamijyo aadan halkan ka helayn. Sidaa darteed ku biir YouTube-ka shaashadda kaaga muuqanaya ee Cabdulaahi Balwaan. Ogowna, haddii barnaamijyada aad YouTube-kan ka daawato weydo, waxaad ka heli kartaa YouTube-kaas. Tusaale, barnaamijkan barnaamijka ku xiga kama daawan doontid channelkan Aftahan Production ee waxaad ka daawanaysaa YouTube-ka hortaada yaalla ee Cabdulaahi Balwaan. Marka hadhow inta aad iweydiin lahayd, "War maxaa ku dhacay barnaamijyadii?" ogow, haddaad iga weyso YouTube-kan Aftahan Production, waxaad toos igaga daawan kartaa YouTube-kayga Cabdulaahi Balwaan, insha Allah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu kusoo guuldaraystay safarkiisii Kismaayo iyo la kulanka madaxweyne Axmed Madoobe, waxa uu u yeeray saaxiibadiisii siyaasadda. Wuxuu u sheegay wixii uu kala soo kulmay magaalada Kismaayo. Wuxuu uga warbixiyey wax alla iyo wixii dhex maray isaga iyo Axmed Madoobe. Waxa uu sheegay in kulanka wejigii koowaad ilaa wejigii labaad iyo kii gebagabadoo saddexaad uu madaxweyne Axmed Madoobe ka fuqi waayey qodobkii ahaa doorashada aan galay 25-kii November kama tanasulayo. Haddii Jubbaland aada la shaqaynayso, madaxweyne Xasan Sheekh, uu soo dhawow, laakiin anigu kama tanasulayo doorashadii Jubbaland 25-kii November. Wuxuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh, waa ka gudbi waaye qodobkaas, si kasta oon yeelo, meel kasta oon Axmed Madoobe ka maro. Waxaan qaatay, buu yidhi, marka in aan dagaal la galo oo aan bilaabo wejiga labaad, dagaal isugu jira mid siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid xabad ah. Xitaa waxaan rabaa, buu yidhi, in aan la galo dagaal nooc kasta oo aan uga adkaan karo. Wuxuuna sheegay muddo kooban inuu Jubbalanta Axmed Madoobe hogaamiyo uu kaga takhallusi doono. Muddadu waa imisa? 20 maalmood. 20 maalmood oo ka bilaabanaysa 7da bisha oo maanta ah, ayuu yidhi, waxaan kusoo afjarayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. 20 cisho sidee ugu soo afjaraya? Wuxuu yidhi muddo 5 maalmood ah ayaa lagu diyaarinayaa habraaca doorashada New Jubbaland. Calaashaan wuxuu u socdaa gobolka Gedo. Wuxuu rabaa reer Gedo inuu mar kale ku laabto, maadaama uu Axmed Madoobe natiijo ka soo waayey. Wuxuu rabaa reer Gedo uu shalay yidhi Axmed Madoobe la heshiiya, anigu Axmed Madoobe aan isku dhiibee. Markuu Axmed Madoobe kusoo guuldaraystay, wuxuu rabaa inuu mar kale isticmaalo dadkii Gedo, beesha Mareexaan. Wuxuu yidhi Garbaharey ayaan rabaa in aan madaxweyne Jubbalanda iyo maamul cusub oo New Jubbaland la yidhaahdo inaan ka dhiso. 5 maalmood waxaad kusoo diyaarisaan habraaca doorashada New Jubbaland. Hadda waa 5 maalmood. 20 maalmoodna kusoo afjara madaxweyne, xildhibaan iyo golo wasiiro oo maamul Jubbaland la yidhaahdo oo New Jubbaland oo Garbaharey laga dhisayo gobolka Gedo. Intaas ayuu amray saaxiibadiisii siyaasadda. Ragga amarka madaxweynaha la duldhigay ee saaxiibada Xasan Sheekh kamida way og yihiin arrintan inaysan shaqaynayn. Way la socdaan in aynan miro dhalayn, maxaa yeelay Axmed Madoobe waxay og yihiin taariikhda dagaal lala galay nooc kasta wax natiijaa in aan laga helin. Way og yihiin xitaa saaxiibadiisa isugu jira reer Jubbaland oo Mareexaan iyo Ogaadeen ka kooban, reer Gedo oo xitaa qaarkood ay Digil Mirifle yihiin, saaxiibada Hawiye ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u xil saaray hawsha gobolka Gedo. Waxaasoo dhanba way la socdaan in aynan shaqaynayn, lacag un ay ku baxayso in maamul la dhiso, maamulkaasna uu noqdo maamul Jubbaland looga maarmo Kismaayo, lagana maamulo Jubbaland, dowladduna ay deg deg ku aqoonsato, miro dhasho, kadibna ay noqoto maamul sharciya. Way ogyihiin iyaguba inaysan suurtagelayn, Axmed Madoobena inaan waxba looga qaadayn. Way la socdaan, laakiin waxay leeyihiin saaxiibadii la amray, waxba nagama gelin annaga. Odayga 70 jirka ah lacagtaasoo nagu faraqaya, maxaa naga galay? Wixii lacaga jeebkan gashanaynaa, intaan bixin karnaan bixinaynaa, inta kale bangiyadaan ku shubanaynaa. Wixii uu na yiri aas-aasa Ayaan deg deg ku aasaasayna maamul cusub oo 20 maalmood lagu dhisay. Cajiib. Isla maanta ilaa berri waxaa laga daadgurayn doonaa magaalada Muqdisho dad la yiri waa ergo oo Jubbaland ah. Waxaa la iska ilaalinayaa in gudaha Jubbaland laga dhex raadiyo. Badankood dadka Muqdisho laga qaadi doono oo 5ta maalmood oo madaxweynuhu amray la gey doono Garbaharey, badankood waa qurbajoog iyo qaar caasimadda laga xulay. Waxaa loo fiirinayaa qof walba oo lagu dhisayo nidaamka New Jubbaland inuu marka koowaad uu yahay qof baahan. Maxaa yeele qof dheragsan waa qof dee wax kasta fahmi kara, waxna lagama hoos bixi karo. Qof baahan inuu yahay, duruuf inay ka muuqato, duruuftaas looga faa'iidaysan karo. Haddii xitaa la waayo tiro dhammaystiran oo ergooyina oo reer Jubbaland ah, waxaa la samayn doonaa, ilan dadka wejiyadooda lama kala yaqaano, dadkuna wejiga ugama qorno qabiilka uu ka dhashay. Waxaa lagu badi doonaa dad aanan reer Jubbaland ahayn oo halkaa deganayn ayaa lagu buuxi doonaa booska, si ugu yaraan aan loo dareemin waqtiga meediyuhu uu baahinayo maamulka Xasan Sheekh uu gacan ku ramiska ku doonayo 20 cisho gudahood. Haddaba qaabkaa iyo qorshaha ayay madaxtooyadu maleegtay. Saaxiibadii Xasan Sheekhna waa la amray, maanta ayayna howlgelayaan. Reer Gedo markii Axmed Madoobe la helay, waxaa la yidhi raalli ahaada, nabadgelyo, oo wax alla iyo waxaad wadeen joojiya lagu yidhi. Axmed Madoobe lasoo heshiinaa. Axmed markii lasoo waayana, waxaa loo yimid mar labaad in la isticmaalo. Anigu dad aqli badan, aqoon badan, waaye araga meel dheer wax ka arkaya ayaan horta reer Gedo ku aqaanaa. Hadduusan wacyiga iyo waayuhu isbedelin, ma aqbali doonaan dadka gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey, in loo isticmaalo Axmed lagu cabsigeliyo oo keliya? Maamul halkaa laga dhisana ma noqon doonaa maamul si rasmi ah u sharciyeysma, isla markaana looga maarmo Kismaayo iyo Axmed Madoobe? Waxaan leeyahay horta reer Gedo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa idinku dangaaray, haddana waa idinku dangaarayaa. Mandate-ka uu haraana waa 7 bilood. 7 biloodna maamul laguma ansixi karo, waa sida sharciga uu qabo waayo. Muddada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu ku dhisana waa muddo uu rabo keliya inuu yidhaahdo anigaa aqoonsaday, anigaa dhistay, aniga ayaa amray, aniga ayaana ku dhawaaqay. Wax kale oo ka leeyahay oo dana oo New Jubbaland ma jiro. Mareexaan uma laydin isticmaali doonaa? Ma arki doonaa mar kale Mareexaan uu xusul duubayo New Jubbaland, New Jubbaland, idinkoo og in dhalinyaro badanna laydinkaga laayay, ugu dambaynna la idin yiri Axmed Madow baan la heshiinaynaahe, joojiya waxaad ka wadaan Beled Xaawo? Mar labaad intaad qora qaadataan ama aada olo olo bilowdaan New Jubbaland, ma u diyaar garoobi doontaan? Jawaabta waxaan filayaa inay noqon doonto mid ay beeshu ay ka fiirsato, wax badan oo ka qarsoonna bannaanka ay imaan doonaan oo way u wada jeedaan. Axmed Madoobe marka, Axmed duulaan aan lagu qaadin ma jiro, dagaal aan Axmed Madoobe lagu tijaabin haba yaraatee malaha. Axmed Maxamed Islaan waxaa lagu tijaabiyey dagaal dhaqaale, cunaqabateyn aan kala go' lahayn ayay dowladihii Farmaajo, dowladdii Xasan Sheekh ee hore, dowladda hadda joogta, saddex dowladood horta cunaqabateyn ay saareen oo ugu adag waa dowladdii Xasan teramkii hore, dowladdii Farmaajo iyo dowladda Xasan oo hadda joogta. Axmedna weli waa sidiisii, Axmedna weli waa sidii, waa isla Axmedkii, wax laga bedelay haba yaraatee male. Waxaa la isku dayay xitaa in isla gudaha magaalada Kismaayo madaxweyneyaal laga dhex abuuro oo la yidhaahdo idinkaa sharciya, idinkaan idin aqoonsanaynaa, loolan la gala Axmed Madoobe. Musharaxiin baa halkaa ka istaagay, madaxweynenimaa loo wada doortay kulligood. Ugu dambaynna Axmed Madoobe baa ka soo haray. Dagaalaa lagu qaaday, Axmed Madoobe baa guulaystay. Maanta marka wejiga cusub iyo 7 bilood maxaa nooga muuqanaya? Waa natiijo aan wada ognahay waay, waa natiijo aan u wada jeedno oo ah inuu Madaxweyne Xasan Sheekh mar kale guuldarre kala kulmi doono. Way iska caddahay, waa biyo kama dhibcaan, way noo wada muuqataa, waan u wada jeednaa, caad nagama saarno, waa u wada jeednaayo, caad nagama saarno. Sida muuqata oon wada arkayno, oon u wada jeedno, oo noo wada muuqanaysa, waa qaabka aan wada aragno ee ku salaysan marxaladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Jubbaland inuu u jihaysto uu doonayo hadda. Muhiimadda marka, madaxweynow, 7 biloodaa kuu hartay. Axmed Madoobana haddaad xildhibaano ku dhinac dhisto, Haddaad madaxweyne kale Geda geyso, haddaad ay xitaa Mareexan kaa aqbalaan oo mar labaad haddana aan arko Mareexaan u dabaaldegayo New Jubbaland oo aad aqliga mar labaad ka xaddo, hadday dhacdo ama aad afduubato dhinac dhaqaale ama dhinac awood, Axmed Madoobe baa soo hari doona. Axmed Madoobe ayaa soo hari doona. Waktina kuma socdo ninkaas. Axmed Maxamed Islaam wakti ku socda ma jirto. Magaaladiisuu joogaa, dagaalna waxba ugama qaadi kartid. Madaxweyne Xasan Sheekh, haddaad wax fahmayso, Axmed Maxamed Islaam dagaal waxba ugama qaadi kartid, dagaal waxba ugama qaadi kartid. In madaxtooyadaadu maanta u jihaysato dagaal Axmed Madoobe ka dhana, wallaahi waa guusha Axmed Madoobe. Maxaa yeelay shacbiyadu ku helayaa, tolow ku helayaa, tol ummad Soomaaliyeedoo taageertuu helayaa, dadkiisina way taageerayaan. Adigaa shacbiyad u samaynaya. Haddaad maanta dagaal la gasho ood Geda ka abuurto maamul, ogow inta hadda ka soo horjeeda ee ama Soomaaliyeed ama tolkiisa ama reer Jubbalandna, wallahi waa taageerayaan. Fursad bay u tahay Axmed Maxamed Islaam in Xasan Sheekh uu dagaal ku qaado, faa'iiday u tahay. Madaxweynow, maanta waa adduun taariikhaa qormaysa. Armay dhacdaa adigoo wax natiijo ah kala kulmeen in ugu dambayn ay xaaladdu kusoo biyo shubato sharci aan hirgelin iyo nidaam aan dhaqan gelin. Dadka Soomaaliyeed ee arrimaha siyaasadda u dhunduleela waxay og yihiin natiijada ugu dambaysa ee ka imaan karta duulaan ka dhana Axmed Maxamed Islaam. Almuhiim, madaxtooyadii Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh markuu Kismaayo ka soo laabtay, go'aan inuu dhiso New Jubbaland uu mar kala qaatay. 5 maalmood uu yidhi habraaca doorashada ha lagu diyaariyo, 20 cishana si guud ha lagu dhammaystiro maamulka Jubbaland. Halkaasuu bahashay dhigay, halkaa ayuu dhigay natiijadii doorasho ee dalka, natiijadii doorashada ee dalka halkaasuu dhigay, natiijadii doorasho ee maanta nidaamkii dalka iyo dimuqraadiyaddii Soomaaliya halkaasuu dhigay. Madaxweynuhu maanta wuxuu rabaa sidee buu Axmed Madoobe ku diidi karaa? Bal arag, muxuu Axmed Madoobe duulaan ugu yahay? Muxuu dagaal labaad ugu qaadayaa hadda? Axmed Maxamed Islaama wuxuu diiday inuu doorasho la'aan iska joogo magaalada Kismaayo. Intaasaa lagu haystaa. Maxaad sharci la'aan u joogi la'dahay Kismaayo? Maxaa kuu diiday inaad sharci la'aan Kismaayo joogto? Maxaa sidaa kuu galay? Maxaad u samayn la'dahay sida aan rabo? Haddaad dooqayga diiddo, maamul baan kugu dhinac dhisaya. Xaaladdu halkaasay taagan tahay. Dowladaha isku soo jijiidayey dalalka Etoobiya, Kenya iyo Imaaraat, Madaxweyne Xasan Sheekh ay la yaabayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh ay la yaabayeen. Waxay garan waayeen qaab iyo meel ay u raacaan madaxweynaha. Waxay la yaabeen siyaasaddii uu Kismaayo la tegey, maantana Axmed Madoobe la safayeen. Xasanoo, meel kuudana ma taqaanid. Jadwalkaagii dowladnimo ee Soomaaliyana cidluu kusoo biyo shubtay. Shacabka Soomaaliyeedna fawdo kastood Geda ka abuurto meel ay ka dhaqan geli doonto ma jirto. Waa sax, lacagaad haysataa, weli madaxtooyadayaad joogtaa, ciidankii qarankaad maamulaysaa, dad baa laaluushi kartaa, waxaasoo dhan waa la socdaa. Laakiin natiijada maxay kusoo dhammaanaysaa? Sidii hore u dhici jirtay. Axmed Madoobe cunaqabatayn waa ka soo daalay, wax waa looga qabo waayey. Waa ka soo daalay dagaal toosa, wax waa looga qabo waayey. Adaa kusoo jabay, adaa marna Raas Kambooni tegey, marna Geda tegey. Adiguu ahaa ninkii 2015 Kismaayo isku dhiibayay, adigoo 3 sano dagaal la galay. Maantana waxaad rabtaa inaad 7 bilood dagaal la gasho. Dagaalkii 3 sano kuu shaqayn waaye, 7 bilood ma kuu shaqaynaya? Wixii kusoo kordhaa marxaladda Jubbaland iyo xaalka dagaalka adag ee Xasan Sheekh uu doonayo inuu Axmed Madoobe ku qaado, kama aamusi doona. Waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelkan Aftahan Production. La soco. Haddaad YouTube-kan iga weydo, waxaad iga heli kartaa YouTube-kayga labaad ee Cabdulaahi Balwaan oo hadda shaashadda kaaga muuqanaya. YouTube-kaasi labaad ayaad kala socon kartaa barnaamijyo aadan halkan ka daawo karin. Marka haddaad iga weydo YouTube-kan Aftahan Production, fadlan booqo YouTube-kayga Cabdulaahi Balwaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdulaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.